Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad ku soo dhowaataan qeybta saddexaad ee barnaamijyada aynu kaga hadlayno marinu helidda ballaadhinta cadaaladda Somaliland. Barnaamijyadan oo aynu hore uga soo hadalnay laba qaybood oo kala duwan ayaa qeybta saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa ururada bixiya kaalmada sharci. Barnaamijkan uu fulinayso hay-adda maxalliga ee Aadam Academy, islamarkaasina ay ka taageerayaan hay-adda EAG iyo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, ayaa toddobaadka waxaan kaga hadli doonaa ururadaasi bixiya kaalmada sharci. Waxaana marti igu ah Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah ururadaasi bixiya kaalmada sharci mas-uuliyiintooda. Yaasmiin, kusoo dhawow Bulsha TV. Su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa, ururadan la idhaahdo legal aidka ama kaalmada sharci bixiya maxay qabtaan, siday dadka u taageeraan, xagey ku yaalaan? Bal sharax nooga sharax faahfaahsan ururadaasi.
Wallaahi role weyn bay ku leeyihin oo aada u muhiima. Qofku waxa marka uu lasoo dacweeyo ama uu dacwoonayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, maxaa la dhahdaa, kaalmo sharci. Dowladdaanu ku waajibinaya, xeer baa jira hadda socda oo waajib kaga dhigaya dowladdu inay u qabato qareen qofka u dooda. Dowladdu waxaynu ognahay dowladda Somaliland ma wada ka garayn karto dadkii oo cid kasta lawyer ma qaban karto. Marka waxa ay dowladda ka caawinayaan in la gaadho cadaalad. Nidaamkii lagu gaari lahaa waa inuu qofkani helo cid lawyer ah oo sharciga ka caawiso, oo hadduu khaldan yahay iyo haddii laga khaldan yahay labadaba saxda oo xaqiisa u raadisa. Marka door muhiim ayay ka ciyaaraan. Mandatekooduna waa sidaa hore soo sharaxay, waa inay dadkaas siiyaan kaalmo sharci oo ah, maxay hayday, ciddii loogu talagalay. Cid kasta ma siiyaan, laakiin waa inay ciddii aan awoodi karin ay bixiyo ay siiyaan kaalmada sharciga. Tusaale ahaan, annaga xafiiska imika anu ka socdo waxaa dhaha Somaliland Women Lawyer Association. Somaliland Women Association wuxuu leeyahay policy iyo xeerar uu ku asaasan yahay. Waxaa ka mid ah xeerarkaas in qofku markuu kuu yimaado, horta maxkamadda waxaan ku leenahay xafiis. Sidoo kale waxaa noo joogaa focal pointyo, maxay ahayd, IDP-yada qaar, inkastoo aanay wada joogin, waayo hay'ado badan goobaha barakacayaasha. Markaa inkastoo aanan ku wada lahayn dhammaan barakacayaasha, waayo hay'ado kala duwan baa jira oo nagala shaqeeya arrimahan, laakiin waxay noo joogaan ayaxyada, Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3. Sidoo kale waxay noo joogaan State House-ka. Marka dadkaasi waxa ay soo gudbiyaan qofka marka uu u baahdo kaalmo sharci, ay arkaan inuu u baahan yahay, xafiiskay keenaan. Xafiiska marka ay noogu keenaan, waxaa la eegaa qofkani ma yahay qofkii ku habboonaa. Qof kasta soo dalban karaa kaalmo sharci. Qofkii ku habboonaa ma yahay? Kiiskani related ma leeyahay dadkii kaalmo sharciga la siin lahaa? Dabeetna marka intaa la eego, waxaa qofka loo diraa laba markhaati si loo sii caddeeyo inuu qofkani qofkii ugu habboona. Waayo dadka waxay ku wada odhanayaan, maxay, ma awoodi karo, waayo lawyerku waa qaali, wada ogtahay. Marka labadaa markhaati oo qofka xoogaal u ah markay caddeeyaan qofkani inuu yahay qof nugul oo aan awoodi karin inuu qabsado lawyer, waxay xafiisku siiya qof u shaqeeya. Marka ugu horreysana waxaa la siiyaa talin sharci oo kiiskiisa ku saabsan. Waxaa loo furaa dacwadaha arjiga oo processka dacwadoo dhan baa laga caawiyaa, samanada siday u qaadan lahaayeen. Haddii uu yahay qof xidhan, waxaa jira paralegals saldhigyada nooga shaqeeya oo mara saldhigyada subixii saldhigaasi laga soo gudbiyo. Markaa way kula kulmaan, way la soo wareystaan, xogtii kasoo gudbiyaan, lawyerka loo gudbiyaa. Marka lawyerka saas ugu doodaa. Waxaa caawiya habla caawiyaye, namo caawiyayaalahoo ah lawyerka qofkii caawinayay oo usoo mara goobaha saldhigyada iyo goobaha, maxay hayday, dadka ku xidhan yihiin iyo jeelashaba ugu taga oo xogta kasoo qaada, isku xidhan lawyerka iyo qofka. Horta bulshada la haybsooco waxay ka mid tahay dadka nugul ee aan horey usoo sharaxay ee ay waajib noqonayso in kaalmo sharci la siiyo. Isku xidhka iyo sidii la iskugu xidhay iyo siday uga faa'iidaystaan waa intay ogaalkoogu tahay, laakiin runtii inta ogaalkayga waa dadka aad iyo aad iyo aadka ah u ah relatedka ula ah, waa dadka aan inta badan la celcelinin oo aan, maxay ahayday, xataa aanay organisation kusii xidhin inay cadaymo badan bixiyaan. Waayo marka laga soo gudbiyo xaafadii, guddi soo gudbiso, isla markaana lasoo xulo, lama sii celceliyo, waayo waa dadka iyaga gaar ah oo loogu talagalay oo shuruudaad dadka lagu xidhay iyaga laguma xidho. Aad iyo aad iyo aad bay, maxay ahayday, usoo dhaweynayaan inay ka faa'iidaystaan. Intii ka faa'iidaysatayna ay dee hore uga faa'iidaysatay, inta aan ogeyna aan u sheegayna inay ka faa'iidaystaan. Runtii waanay caawinaysaa, waanu caawinaa siyaabo kala duwan baan u caawinaa. Dee bishii boqolaalkii waxaana soo gala markii ugu yari 40 ama 50 kiis oo ah horta inay ama la talin sharci ku weydiiyaan, in, maxay ahayday, dacwad loo furo, in, maxay ahayday, dacwad loo, maxay ahayday, loo galo oo lawyer loo noqdo. Kiisas badan baanu caawinaa. Siyaabahan dadka u caawinaa marka way kala duwan tahay. Waa sidaan kuu sheegayo, xataa haddii aanan anigu markuu qofku ii yimaado kufsiga oo kale, markii naloo soo refer gareeyo, marka ugu horeysa waxaanu siinaa talo sharci, isla markaana waxaan u refer garaynaa, u gudbinaa Hay-adda kale ee maxay ahayd adeega haysa. Tusaalehaan caafimaad buu u baahan yahay qofkii kufsiga kusoo dhacay. Waxaan u gudbinaa Baahikoob oo ah goobta keliya kufsiga caafimaadka lagu baari karo. CID baan u gudbinaa, xeer ilaalintii baan kala shaqeynaa. Marka waanu caawinaa. Weliba dee waxaan u asaasannahay mandatekeedu wey waxa in la caawiyo habla iyo inama lawyers ah iyo paralegalist baa noo joogo tababaran. Xafiisyo kala duwan baan ku leenahay Hargeysa, Gabiiley, Burco, Boorame, maxay ahayday, weliba Hargeysa laba branch baan ku leenahay, xafiis maxkamadda ku yaala iyo xafiiska heerka sare. Marka aad iyo aad baan u caawinaa. Wallaahi kiisaska ugu badan aanu caawina, mar haddii la yidhi dad nugul ah, inta ugu badan horta marka tacadi dhaco dumarka iyo caruurta uu ku dhaco, tacadigaasi laba u kala baxaya. Haddii qofkaasi uu kiis madaniya wato, dee lawyer buu u baahanaya caawiya. Haddii uu kiiskiisu ciqaabiyana, waxaanu ka caawinaa in ay laamaha cadaaladda ee kale ee matalaya dowladda matalaysa, waxaa joogta xeer laalintii, ayagu mataa hor refer garayna. Marka kiisaska ugu badan anagu gacanta ku qabanaa kiisaska qoyska, waayo dhibaatada ugu badan ee imika dalkeena, dacwadaha ugu badan ee soo noqda waa dacwadaha qoyska. Caqabado badan baa ka taagan qoyska. Dumarku dhibaatooyin badan bay la kulmaan iyo caruurtu, oo hooyo la furay, hooyo biilkii maxay caruurtii laga ceshaday, hooyo caruurtii laga qaatay. Kuwa ugu badan aanu caawina waa kuwa, laakiin dhammaan dee dacwadaha gabadha marka la kufsado ee loo xukumo xuquuqdeedii madani, meher misli waxaa idhaha baa loo xukumaa. Marka ninkii la kufsaday uu dhammaysto muddadii xadhigga, waxa ay dib ugu soo dacwoodaan inay xaqoodii helaan. Waxaanu siinaa lawyer u matala oo u doodo oo u raadiya xuquuqdooda. Markaas wallaahi horta dee Somaliland Lawyers Association waa urur maxay ahayde u taagan dadka inay caawiyaan, inta ugu badanna volunteer ku shaqeeya, laakiin hay-ado badan baa jira ay wada shaqeyn aanu leenahay, oo ay ka mid tahay EHA, oo ay ka mid tahay maxay UNDP, oo muddo badan maxay ahayde aanu soo wada shaqeynaynay, inkastoo iminkan aan hadda rabno inaan wada bilowno. UNODC waqti wada shaqeynay. Hay'ado badan baa jira wada shaqeynay, laakiin inta ugu badan marka dee waa waxaan wax ogtahayo hay-adaha waxooga waa project based. Projectgaasi marka uu go'o, dee dadkeega waxaan ku caawinaa volunteer. Marka waxaan leenahay policy volunteer dadku inay ku shaqeeyaan dhigaya oo dadka aan ugu shaqeyno. Marka mar raba ma istaago xafiiskaygu, mar raba ma xidhmo, haddii fund aanu haysano, taageeraanu helo iyo haddaanaanu helinba waanu shaqeyna. Xafiisyo kala duwan bay leeyihiin, goobo kala duwan ka howlgalaan bay leeyihiin. Dee marka imika Somaliland Lawyers Association laga soo maxay aan ka hadlayo, dee offices bay leeyihiin. Sidoo kale waxaanu sameynaynaa iminka call center wax la yidhaahdo oo dadku ay kasoo wici karaan qofka, oo markaanu aragnay yani bulshadu baahiday u qabto inay hesho goob cadaaladeed iyo cid caawisa, legal aid ka caawisa, iyo inay tala sharci helaan, waxa aanu establish garaynay oo aanu rabnay inaan imika sameyno oo lagu jiraa hawshiisii call center, kaasoo maxay si bilaa lacagan qofka kusoo qaraacayo, xogna ku helayo, isagoo oo gurigiisii joogana la talin sharcigu ku helayo, isla markaana kiiskiisa processkiisa loogu dhameynayo isagoo gurigiisa jooga. Marka ururo kaloo kala duwan oo ka shaqeeya way jiraan. Jaamacaddii Hargeysa jirta oo de jaamacaddii leh, xafiis ku leh, maxkamaddii. Ururo badan baa jira oo ka shaqeeya. Horta wuxuu noo heli karaa waa kow, waxaanu ku leenahay bulshada dhexdeeda dad guddiyadaanu la shaqeynaa xaafadaha, guddi kasta waa wada shaqeynaa guddiyada xaafadaha. Mar labaadka wuxuu noo heli karayaa xafiiskayga wuxuu ku yaallaa maxkamadda horteeda, waa center xafiiska hablaha qareenada. Dee hotline centerkana wuxuu caawin doonaa qofka aan intaas midna awoodin inuu la kulmo. Telefoonkaas kusoo hadli doonaa, maxay waana dee xogtiisoo dhammaystiran buu ka sheegay, dabeetana kiiskiisa wixii looga qaban kara iyo taladii sharcigu ka heli doonaa. Isla markaana lambarka call centerkaasi hadda markuu dhadhow yahay u dhamaystirmaya, waxaan ku baahin doonaa insha Allah goobaha baraha bulshada aanu ka isticmaalo iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qofka markuu kuu yimaado, horta waxa kuu keentay waa baahi dadkaaga soo aad ugaga duwan tahay. Baahida uu qofku kuugu yimid ee rabta inaad ka caawiso, ma inaad uga faa'iidsato sirtiisii iyo xogtiisii aad banaanka dhigto. Waxaa jira mabaadi lagu shaqeeyo oo ay kow ka tahay in aan qofka sirtiisa loo ilaaliyo, in aan qofka lagu takoorin midabkiisa iyo qabiilkiisa iyo ciduu yahay iyo midna, iyo in qofka lagu ixtiraamo xaaladiisa. Waxaan u ilaalinaa, kow, waxaa jira waxa la yidhaahdo case management process ama qaabka caseka loo maamulo. Marka koowaad meel gaara lagu wareystaa xogtiisa, qofka wareysanaya qof u tababaran. Mar labaadka form marka la gelinayo, kiisasku way kala duwan yihiin. Kiiska qofka intaan xogtiisa aan aad weydiin oon xogtiisa kuu sheegin, waxaa jira form uu kuu saxeexayo oo ogolaansho ku bixinayo in xogtiisa qofkan kula wadaagi karo. Ilaa uu ogolaansho ku siiyo xogtiisa loo weydiinaysa. Mar labaadka meel gaara lagu wareystaa.
Wixii laga qoro meel gaara lagu xifdiyaa. Qofka kiiska haya mooyaane cid kale ma fargeli karto. Iminka anigu kiiska aan lawyer ka ahay, inanta kale xafiiskiila joogta lawyeradii ma ogaan karto. Kiiska inanta kale lawyeradii ay hayso anigu ma ogaan karo, because waxaa jira kabadhada dee qoraalkii meel gaaru qof kastaaba leeyahay ku xidho. Maxaan ku dhahdaa, xogtiina way kala duwan tahay. Qofkana waxaa muhiim ah oo aan weliba aada uga faa'iidaysanaya in xogta la ilaaliyo, isla markaana dee social media imika waxaa social media kufsi baa dhacaya, qof baa iska soo fadhisan social media, waa wax aad iyo aad ceeb u ah. Marka anagu ka Somaliland ahaan xogtayadu waa mid ilaa shan ma jiro weli. 2008-dii baan shaqo bilownay ilaa maanta xafiiska iyagaas todobadii baa 2007-dii baa la asaasay, 2008-diina uu shaqo galay. Ilaa iyo maanta qofna soo maray oo xogtiisii iyo rikoorkiisii uu baxay ma jirto. Waxaa laga rabaa kow in horta uu marka uu qofku imanayo inuu xafiiska yimaado, inuu soo hadlo. Haddii aanu xafiiska iman karin, call center ka helo amba uu la xiriiro ciddii kale ee goobaha noo joogta, guddiyada. Haddaanu xataa awoodi karin, iminka tusaale ahaan Daami oo kale guddiyada ka shaqeeya waan soo naqaanaa, waan wada shaqeynaa. Haddii aanu anaga halkaa noo joogin qofna la shaqeeya, guddidu soo mari karaa qofku. Marka guddida soo maray uu anaga noo yimaado, waxaa laga rabaa in shuruudihii legal aidka uu buuxiyo, ay kow ka tahay inuu markhaatiyo caddaynaya qofka inaanu awoodi karin inuu maxay ahayday lawyer qabsado. Marka intaa la eego kiiskiisa iyo shuruudaha kiiskani ma noqonaya kiis la geli karo mise ma noqonayo, waa kiiska gudihiisa. Laakiin shuruudda qofka loogu shaqaynaya waa inuu ogolaanshaha bixiyo, waa inuu maxay ahayday laba markhaati keeno, kadibna dacwadiisa sidaas lagu geliyo. Wallaahi maranu helidda cadaaladda meel weyn bay ka qaataan, door muhiim ay ka qaataan, doorkii dowladdu ay lahayd bay ka qaataan. Intaasoo kiis oo maalintii kusoo gelaya, dee dowladdii waajib ku hayd inay u qabato lawyer ma hayso dowladdii. Maxkamadihii waxay u fudaydinaysaa in cadaalad la gaadho, waayo qofkan waxaad kala shaqaynaysaa sidii uu cadaalad ku heli lahaa, garsooruhu siduu cadaalad ku gaari lahaa, cadaymihii o dhan baad keenaysa. Waayo qofku ma fahansana, isma difaaci karo, maxkamaddii ma hor iman karo, dadka qaar baa xitaa hadli karin, qaar baa cadaymahoodii iyagoo haya aan soo bandhigi karin. Markaa sidii cadaalad lagu gaari lahaa door weyn bay ka qaataa runtii, aada u muhiima. Intaan ogahay anigu ogaalkayga, waxaa jira ururka qablaha qareenada Somaliland Law Association, waxaa jira urur kaloo raguleyno Soola la yidhaahdo, waxaa jira xafiiska legal clinic Jaamacadda Hargeysa, waxaa kaloo jira xafiiska maxaan ku dhahday human rightska iyaguna dadka Oromada ah iyo Itoobiyaanka iyo Yamaniyiinta iyo looga doodo. Marka inta ugu badan Hargeysayda ku leeyihiin offices, xafiisyo kala duwan, gobolladana qaarkood baa ka shaqeeya. Xidhiidh aad iyo aad u muhiima runtii, aad iyo aad. Waxaanu leenahay shirar aanu ku wadaagno xog oo aanu isku weydaarsano xogta. Waxaanu la wadaagnaa 6dii biloodba hal mar wixii aanu qabanay, waayo waa wasaaradda cadaaladda iyada ayay mandatekeedu yahay in maxay ahayday ay ururada cadaaladda bixiya ay maxay ahayday wadaagaan xogta, wada shaqayna yeeshaan. Marka runtii waxaanu leenahay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan, si fiican baan u wada shaqaynaa, waan u gudbinaa xogteeda. Markii 6dii biloodba hal mar baanu gudbinaa wixii kiisas aanu qabanay. Inta ugu badan kiisaska way noo soo refer gareeyaan, oo kiisaska iyagu waxay bixiyaan had iyo jeer maxaa dhahdaa qareenka dadweynaha difaaca. Marka qofkaasi qof 10 sano iyo wixii ka sarreeya lagu xukumayo ayuu waajibinaya inay qareen u qabtaan, laakiin in alla intii ka hooseysay oo dhan ayaanu ka daboolnaa. Markaa wada shaqayn weyn baa naga dhexeeya runtii. Waxaa ka mid ah sidaan kuusoo sheegay kiisaska qoyska, kiisaska caruurta lasoo xidhxidho, kiisaska kufsiga, dee tacadi oo dhan, kiisaska tacadiyaadka kala duwan ee bulshada ku yimaada. Marka inta ugu badan qoyska ayaanu involved ku nahay, caruurta lasoo xidhxidhaan involved ku nahay. Waa waxyaabaha aad iyo aadka dee kiisaskooduna u badan yihiin soo noqnoqdaan. Had iyo jeer kiis qoys oo ilmo yar oo maxay laga qaaday hooyadii amba biil kii aabihii bixin waayey oo bilaa biila iyo dhul, dee ma sinno. Laakiin waanu galnaa inta badan dacwadaha kale waanu galnaa, qofka danyartee dhulkiisi lagu haysto dee waanu caawinaa. Laakiin inta ugu badan waa kiisaska qoyska, kiisaska caruurta, kufsiyada, maxaan ku rahday, tacadiyaadka kala duwan. Dhulkana qofkii aan u aragno inuu shuruudaha iyaga buuxinayo waanu galnaa. Wallahi si fiican buu taageeraya, meel weyn baanu u gelaya runtii. Qofkii aan ogeyn maxaan ku rahday xogtan, waayo telefoonkiisa Telesoomtuu ka helaya, waa lambar uu qaraaci doono sida lambarada kale Telesom ee taaba hal taaba laba idhaahda. Marka wuxuu helayaa isagoo gurigiisii jooga intuu daydayi lahaa maxaa dhahdaa ama guddi la xidhiiri lahaa amba cid kale la xidhiiri lahaa amba cid xog siisa, isagoo gurigiisa gudihiisa jooga ayuu xog helayaa. Isla markaana uu helayaa inuu helo kaalmo sharci oo la tali sharci lagu siiyo gurigiisii, oo wixii ka cabanayay marka uu wado saxa u helo Maxkamadda imanaya go'aansanaya inuu dacwadiisa furtay inaanu furayo. Had iyo jeer kiisaska kufsigu way badan yihiin, wayna soo maraan, laakiin kiisaska kufsiga dowladda ayaa matasha, xeerlaaliyaha matala, xeerlaalinta u dooda. Marka anagu doorka iyaga kufsiga marka la taaganya waa la talin iyo inaan hadhowto magdhow sharci u doono qofka magdhowgiisii madaniga ahaa. Balse kiisaska ugu badan een had iyo jeer gallo ee na soo mara waa kiisaska qoyska. Xidhiidh aad iyo aad u weyn bay ay leeyihiin, waana goobta la rabo in ay, maxay ahayday, kasoo aasaasmaanba wada shaqayntoodu, waayo waa laamihii cadaaladda isku yihiin. Runtii booliska had iyo jeer caqabadaha ka yimaado oo dee taliyihii aad shalay wada xidhiidheen baa berri la bedelaya, baarihii aad shalay istaqaaneen baa berri la bedelaya. Caqabada yar way jiraan, laakiin aad iyo aad xidhiidh aad u weyn baa naga dhexeeya. Iminka Somaliland World Association weegii ugu dambeeyey waxaan kulanimo joogtaa la yeelanay, muxuu ahaa, jananka ciidanka booliska, General Dabagale. Wuxuu nagu xidhay labada taliya qaybeed iyo taliyayaasha saldhigyada. Daraad baan kulan yeelanay 20-kii bisha iyo 19-kii bisha, labada maalmoodba. Waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dadka kaalmada sharciya ururada bixiya iyo booliska. Aanu gaaba badan inay jiraan u arkaynay. Aad bay noo soo dhaweeyeen, waanay ka xumaadeen yani in caqabadaha jira, waxaanay ballan qaadeen inay caqabadaha buuxin doonaan, wada shaqayn buuxdanayo bixin doonaan. Kaalmo sharci baa la siinayaa, waa qof baahan oo dhiban oo la rabo in la caawiyo. Marka wax lacaga lagama rabo, cid lacag ka qaadi mayso, lawyer bilaasha u doodaya, tala sharciyo bilaashuu helaya. Wuxuunbaa ku xidhan tahay oo laga rabaa in maxaan ku rahdaye qofkaasi la cadeeyo oo uu markhaatiyada jaarkiisa iyo ciddii u dhow uu keensado inaan qofkaasi aanu awoodi karin inuu iska bixiyo, waayo waaba kaalmo sharci ba leeyahay. Marka wax lacag lagama rabo, waa free. Kiisaska madaniga inta ugu badan maxkamaduhu waxay cashuur bay ka qaadaan dowladeeda Somaliland. Inta ugu badanna cashuuraha, cashuur dhaafidu annaga nooguma jirto shaqada, waxaa nagu jira kaalmada sharci inaan adeega siino. Maxkamadaha laftarkooduna dee dowladdii baa waajib kaga yeeshay inay cashuur taa la qaado. Kiisaska aan aadka u liita waxaan ugu qornaa codsi cashuurka dhaaf guddoomiyaasha, markaa ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka ha noqdo ama guddoomiyaha maxkamadda degmada. Inta badanna way naga soo aqbalaan runtii. Haddii kiiska cashuurtiisu badan tahay, qofkana uu aada u dhibaataysan yahay oo la rabo in kiiskaa la galo, tusaale ahaan kiisaska madaniga ah ee la cashuuraya waa kiisaska madaniga ah, ama dhul ha noqdo amba dayn ha noqdo amba wax kaloo la isku leeyahay. Markay ugu yartay waxaan dalbanaa cashuur dibudhigid inay maxkamadda ugu samayso, oo marka kiiskaasi dhammaado cashuurtii dhinacii kale kasoo horjeeday iyo isaga laftarkiisa marka dacwadaasi dhammaataan ku qanacno in markaa laga qaado. Horta kiiska kufsiga aniga doorkayga ma aha inaan xaqiijino. Waxaa doorkooda tahay inay xaqiijiyaan baaraha CID da iyo xeer laalinta, waa iyaga matalaan. Annaga kiis kufsiga markuu noo yimaado waxaanu ku leenahay waa tala sharci. Tala sharci kasagu marka tala sharci siino, waxaa kalenu ku leenahay inaanu gudbino, aanu u gudbino goobihii kale sida baahikoob, isaga soo shir haddii uu qofku u baahan yahay, haddii aanu haysanin hoy oo kale inaanu waabo oo bixiso hoy muddada dacwadu socota aan u gudbino, xeer laalinta inaan la xiriirsiino, inaan iyaga iyo xeer laalinta u feedino inta qofku maalinta soo noqon lahaa anagu isku xil u samayno. Laakiin kiiskani ma kufsi baa mise maaha anagu ma caddayn karno. Waxaa caddeeya oo laga rabaa inay caddeeyaan waa laamihii baadhista iyo xeer laalinta. Markaa taasi aniga doorkeyga maaha. Sharciyanba ma matalaya anigu. Kiiska anigu raba inaan caddeeyo, kiiska anigu matalay, dowladdaa matalaysa, xeer laaliyaa u hadlaya, isla markaana baadhistiisa CID daale. Anigu waxaa laga yaabaa haddii inama yaryar ay jiraan oo amba caruur yaryar oo lasoo qabtay oo kufsi lagu eedeeyey, markaasoo kale waanu caawinaa oo isagaaba kaan u difaacina iyo isagana xuquuqdiisa raadina, waa kamid dadka loogu jira mandate inaan difaacno. Markaana dee waxaan challenge garaynaya, aan ka hor imanaya kufsigii ma jira iyagu jira oo qofkan cadayba igu filan hadduu ii keeno oo weliba caruur yihiin lasla soo qabtay, waanu caawinaa. Laakiin inanta kufsi ku dhacay kiiskeeda nima kufsi baa mise maaha, caafimaadkii baa yaalla oo lasoo mariyo, CID dii baa joogta goobtii tagaysa, xeer laalintii baa joogta. Marka aniga mandate-keyga maaha. Maya, ma baabi'ino. Qofku waxa weeye inta uu dacwadda maxkamadda horteeda kaga caddaanayso waa eedaysane. Eedaysanaha marka lasoo xidho ee uu caruuriya, waxaa jira mar intuu kufsi dhaco kii kufsiga geystay baxsado, shan ama lix inan oo yaryaroo la jaara amba la meela amba la garanayo lasoo qabto, amba sifo gaarabaa loo soo qabtay oo qalqaali bay ahaayeen, iga socsocday goobtii aan doonay bay ku ayay fadhiyeen oon inama ka raadinayna cidii kufsiga samaysay. Waa lasoo qabtaa, waa lasoo duubaa. Caruurtaa yar marka lasoo duubee lasoo xidho, Waalidiintood markay noo yimaadaan, haddaanu ku qanacno in ay caruurtaasi u baahan yihiin in ay kaalmo sharci helaan, waanu caawinaa. Waxaananu ku caawinaa dee waxaa cidda naga hor imanaysaanu jaqaanjirana waa dawladdii iyo ciddii dhinaca kale inta u doodaysay. Xuquuqda intana kuma tumanayno, ma diidanin, laakiin kan laftirkiisu xaq buu leeyahay, uu u baahan yahay in xaqiisa helo. Ururada aan wada shaqaynta leenahay ee aan u samayno, isku gudbino kiisaska, waxaa ka mid ah Baahikoob. Baahikoob waxay bixisaa caafimaad bilaash ah oo waxaa laga qof kufsiga ku dhaco waa goobta keliya ee baaritaankeedu maxkamaddu ku qanacdo ee sharciyan maxay ahayday baari karta kufsiga. Iyaga waan u gudbinaa marka qofkaasi caafimaad ahaan u baahan yahay. Waxaa noo yimaada qof kale oo waaba Baahikoob soo maray, balse aan meel ku noqda haysa kufsi. Tusaale ahaan, kufsiga familiga dhexdiisa ka yimaada, ilmo yar baa ehelka waalidkiisi kufsanaya, inaan buu waalidkeed kufsanaya, mid buu adeerkeed kufsanaya. Qofkaasi marka uu doonayo inuu cadaalad helo, isla markaana goobtii uu ku noolaa dhibaatadu kaga dhacayso, dhibaatadiina ay kusii socoto wax joogtaa ay tahay, si looga baxo waxaanu raadinaa inaanu urur Waabo oo aan wada shaqayn leenahay oo hooy siiya qofka dhibaataysan muddada dacwadiisa socoto meel uu sii joogo. Markaanu meel kale oon kusii hayno weyno, inaanu u gudbino bartaa. Hoy baa lagu siiyaa, hoy ammaana oo uu joogo muddada dacwadda u socoto, oo lagu ilaaliyo cuntadiisii iyo cabidiisii iyo meeshuu seexanayay. Marka dacwadaasi dee u dhammaatana, dee ehelkiisa dib baa loogu celiyaa. Marka ururada wada shaqaynta leenahay bay ka mid tahay Waabo, Baahikoob, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dhammaantood iyagu way noo soo gudbiyaan kiisaska, annaguna waan u gudbinaa. EHA waxa weeye Expanding Access to Justice ama ballaarinta cadaaladda. Door aada u muhiimay ka qaadan karaan runtii. Waxaa ka mid ah doorahay ka qaadanayaan inay warbixin horta inay ogaal helaan kuwa aan ogeynin. Waxaa ka mid ah barnaamijkan maanta aynu fadhino, waxaynu marayaa miidiyihii, waxaa maalgelisay EHA. Haddaan EHA maalgelin lama qabteen. Media markaa waxa loo marinayaa inay dadkii aan ogeyn maxay ahayd inay jiraan ururadaasi, isla markaana cadaaladda u baahnaa, inay ogaal helaan oo ay la soo xidhiidhaan. Waxay bixisay kaalmo sharci inay maxay ahayd inay dadkan maxaa la dhahdaa la shaqeeya looyarada oo maxaa la dhahdaa community based baariga la yidhahdo ama qofka bulshada u jooga, inay deegaamo fara badan u samaysay, inay goobihii miyiga xataa la isku dayay iminka in la gaadho. Annaga Somaliland Women Association ahaan waxaa noo qorshaysan ilaa Balligubadle, Salaxley, maxaan ku rahdaayey, Sabawanaag, intaas dhan soo in la maro. Marka door aad iyo aad muhiim ah bay ka qaadanaysaa runtii, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa hayadaha kalena inay la mid noqdaan.
Waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee aada diraysa adu?
Ugu dambeyn fariintaan diraya waxaa weeye, maadaama aanu nahay ururada maxaan ku rahday kaalmada sharci siiya dadka danyarta ah, dadka laga tirada badan yahay, iyaga u taagan, garab taagan, in ay ka faa'iidaystaan runtii, inay la soo xidhiidhaan, inay yimaadaan. Lacag kugu qori mayso. Haddaanad kiiskaaga xataa cabsi kugu jirto oo baqanayso oo tacadi ku haysto, waa lagu garab istaagaya. Dalkaaga baad joogtaa, calankaaga baad joogtaa, lawyer bilaashaad helaysaa, tala sharciyo bilaashaad helaysaa, in lagu ilaaliyaad helaysaa. Kufsiyada la qarinayo guryaha hoostooda lagu haysta, inta guryaha hablaha lagu kufsado lagu dhex qarsanayo, in laga daayo. Waxa weeye maalin maanta hayn baa la iska xisaabin. Qof waliba waa mas-uul, mas-uuliyad kastana Ilahay baa mas-uulkiisa weydiin doona maalinta qiyaame. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu ku baraarugsanaado in dalkiisa joogo, dalkiisiina dad u shaqaynayaa jiraan. Annaga albaabkaygu furayay, diyaar baanu nahay. Markasta waxaan leenahay soo dhawaada, xafiisyadeeda kaalaya, na soo booqda, bal xog hela. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay dee laga faa'iidaysto.
Waad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijyada taxanaha ee aynu kaga hadlaynay marinuhelidda cadaaladda, taasi oo ay fulinaysay hay-adda Aadam Academy, islamarkaasina ay ka caawinayeen EAG iyo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Faad Axmed Kaariye oo duubidda, iskudubiridda iyo hagaajintaba inoo joogay, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.